Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan ee Dunida Ciyaaraha Tube. Kusoo dhawaada warkeena dunida. Qodobo xiisa badan ayaa warkeena ku daawan doontaan. Qodobada aan warkeena idinkugu haynana waxaa ka mid ah xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United Rashford ayaa lagu soo waramaya inuu diyaar u yahay in heshiiska u kordhiyo kooxdiisa Manchester United. Juan Manuel Mata, maxaa ka jira wararka sheegaya inuu ku biri doono City ama Liverpool? Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dhaawacii xalay toolo gaara xidiga caanka Harry Kane, kaasoo laga baqayo inuu xilciyaareedkiisu soo gabagaboobay. Zinedine Zidane oo amray maamulka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay soo gabagabeeyaan heshiiska Eden Hazard. Maxaa ka jira wararka sheegaya Messi loo diiday inuu galo gudaha wadanka Ingiriiska? Iyo hal xidig oo kasoo haray xidigihii Manchester United ee uu ku wajahay Lionel Messi waqtigii ugu dambeysay ee kooxdan uu la ciyaaray. Qodobadaas iyo kuwo kale warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaana waxaan idin leenahay kulanti wanaagsan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kusoo dhawaada daawadayaal warkaasoo dhammaystiran. Jarada Daily Mail ee wadanka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa weeryahanka da-da yar ee kooxda kubadda cagta Manchester United Marcus Rashford inuu diyaar u yahay in heshiiska u kordhiyo kooxdiisa Manchester United. Bogga rasmiga ee Daily Mirror ayaa waxay tilmaamaysaa 21 jirkan haatan diyaar uu yahay in kooxda kubadda cagta Manchester heshiiska uu kordhiyo, islamarkaana uu iska diido kooxda kubadda cagta Blaugrana oo xilciyaareedkan si weyn u doondooneysa, waxaana ay dooneysaa United inay ka ceshato kooxda wadanka reer Spain. Marcus Rashford ayaa isagu waxa uu kamid yahay kooxaha diiradda, waxa uu kamid yahay xidigaha diiradda u saaran kooxda kubadda cagta Blaugrana. Waxaa lagaga yaabaa heshiis 5 sannadood inuu qalinka ugu dugo kooxda kubadda cagta Manchester United si albaabka ugu xirto dhammaan kooxaha doondoonaya. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa xidigan siin doonta mushahar isbuucii gaaraya in ka badan 300,000 oo euro sida la sheegay, waxaana la filayaa muddo 5 sannadood heshiis inuu qalinka ugu dugo, iyadoona 80 milyan ka badan ay noqon doonto lacagahaasi muddada 5ta sane soo aadan uu ku matalayo kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Kan ayaa marka uu qalinka heshiiska ugu joogo ayaa waxaa la filayaa in uu ka saramaro xidigo waaweyn sida Romelu Lukaku, waxaana sidoo kale qarka u saarni doona xidiga caanka ee Alexis Sanchez, kaasoo qaato ku dhowaad 500,000 oo giniga starliinka. Aabaha Juan Manuel Mata ayaa isagu waxa uu ka hadlay wiilkiisa wararka sheegaya inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkan kubadda abuuraha u ah Shayaatiinul Xumar ayaa la tilmaamayay inuu ku biiri karo kooxaha Manchester City ama Liverpool midood marka la gaaro bisha Juun oo si rasmiya loo furo suuqa kala iibsiga. Ninkan oo la hadlayay idaacadda Cadena Ser oo aabaha dhalay Juan, oo isagu waxaa wax laga weydiiyey cusboonaysiinta xidiga Manchester, waxa uu yidhi: "Haatan waxaa jira bandhig ku aadan maamulka in xidigan ay usoo bandhigeen, iyadoo sidoo kale uu jiro dalabyo dhowr oo naadiyo kala duwan oo Yurub ka dhisan iyagoo ay usoo gudbiyeen xidigan," ayuu yidhi. "Suurtagalnimada inuu wiilkayga usoo laabtay Spain waa wax dhici kara, laakiin haatan waqtiga munaasibka ma aha in laga hadlo suuqa kala iibsiga iyo wararkaasi, laakiin waxaan sugi doonaa go-aanka ugu dambeeya ee maamulka iyo go-aanka laga qaato," ayuu yidhi. Manchester City iyo Liverpool ka waran ayaa layidhi in wiilkaaga uu ku biro. Waxa uu yidhi: "Doorashada noocaasiya ma aha mid u wanaagsan Juan, maxaa yeelay waa inaan ixtiraamnaa jamaahiirta kooxda kubadda cagta Manchester United. Mata oo uu ku faraxsan yahay maamulka sida ay ula tacaamuleen," ayuu yidhi. Mata uu ku jooga qalcadda Old Trafford ayaa waxa uu ku egyahay dhammaadka xilciyaareedka. Ilaa iyo haatanna ma jiro wax heshiisa oo loo kordhiyay, waxaana taasi ay keeni kartaa in xidigan uu isaga huleelo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waryahanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa waxaa laga baqaya xaalad adag inay soo food saarto kadib markii Harry Kane habeenkii xalay uu ku dhaawacmay kulankii kooxdiisa ay ka hortagaysay kooxda Manchester City, kana tirsanaa lugta koowaad ee wareega rubuc dhamaadka koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Citizens ayaa iyadu waqtiga dhimashada laga dhaliyay goolkaas uu dhaliyay Son, waxauna ahaa goolkii ugu horeeyay ee ka dhasha koobka UEFA Champions League garoonka White Hart Lane oo ah mid dib uu dayactir lagu sameeyay, Islamarkaana garoonka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Hore ciyaarta ay baryabar ay ahayd, laakiin qeybtii dambe gool yimid ayaa sidaasi kooxda kubadda cagta Spurs ay ugu adkaatay. Laakiin Tottenham Hotspur ayaa waxaa xidigeedu uu dhaawacmay kadib markii kubadda ay ku kulmeen Fabian Delph, laacibka kooxda kubadda cagta Citizenska, taasoo keentay xidigan inuu anqowga ka dhaawacmo. Waxaa la arkay qolka labiskuna xidigan uu kasoo baxaya isagoo biro ku boodaya, taasoo muujinaysa xanuunka adagii hayay iyo weliba dhaawaca halista. Tani ayaa waxaa looga baqayaa dhammaan xilciyaareedkiisu Kane inuu soo gabagaboobay, islamarkaana ay dhici karto xidigan in sidii bishii Janaayo ee hore uu kusoo gabagaboobay xilciyaareedkiisa. Dhaawaca noocani oo kale ayaa hore waxa uu ahaa mid xilciyaareedkiisa usoo gabagabeeyay xidigan, iyadoo haatan kulamo adag ay sugayaan kooxda kubadda cagta Spurs, waxaana u dagaalami doonta kaalinta afraad oo Champions League iyadoo lagu soo baxo, iyo weliba sidoo kale waxay dooneysaa meel dheer inay ka gaarto koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Zinedine Zidane ayaa waxaa lagu soo waramayaa maamulka naadiga Real Madrid inuu isagu go-aamiyey islamarkaana uu u sheegay in lasoo gabagabeeyo heshiiska Eden Hazard. Jaradaas ee wadanka Spain ayaa lagu soo waramayaa in wadahadalada labada dhinac meel wanaagsan marayaan, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Real Madrid maalmaha soo aadan Chelsea ay kala heshiinayso oo ay si rasmiya usoo gabagabeyn doonto. Zidane ayaa waxa uu doonayaa garabka reer Belgium, islamarkaana waxaa la filaya xilciyaareedka dambe inuu xoojiyo safka weerarka kooxda kubadda cagta ee Los Blancos, islamarkaana bedel uu noqdo Cristiano Ronaldo oo xilciyaareedkii hore isaga tagay kooxdaasi kuna biiray kooxda kubadda cagta Juve. Warbaahinta reer Spain ayaa ku waramaysa ninkan inuu ku kalifi doono qasnada kooxda kubadda cagta malaki lacag ka badan 100 milyan, iyadoona lagu soo waramayo Hazard in isagu heshiiskiisa uu dhacayo 2020-ka, walow naadiga kubadda cagta Chelsea ay diidi dooneen lacagaha 100-ka milyan ah. Mas-uuliyiinta Real Madrid ayaa waxay iyagu rajo ka qabaan heshiiskan inay soo gabagabeeyaan, walow Chelsea iyadu ka ganaxa tahay suuqa kala iibsiga kadib markii FIFA ay ciqaab adag kusoo rogtay oo ku aadan qanuunka xidigaha daayarada. Laacibkan ayaa waxa uu isagu ku guuleystay kooxda kubadda cagta Chelsea inuu ka caawiyo natiijooyin wanaagsan oo xilciyaareedkan, isagoo goolal fara badan u dhaliyay. Balse Blues ayaa ku guuleysatay in garabka Mareykanka ee Christian Pulisic ay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund bishii Janaayo ee tagtay, taasoo ay dooneyso in bedel uu noqdo xidiga caanka Eden Hazard oo la filayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Los Blancos. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa dooneysa caawa inay wajahdo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ciyaar ka dhici doonta garoonka Old Trafford. Ciyaartaas waa mid si weyn loo wada sugayo, waxaanay noqon doontaa mid adag kana tirsan lugta koowaad ee wareega sideedamaadka koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Xidigaha kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa shalaytore gaaray magaalada Manchester si ay iyagu isu diyaariyaan kulanka caawa dhici doona. Dadka qaar ayaa isweydiinaya qaabka Manchester ay ku joojin karto xidiga khatarta badan ee Lionel Andres Messi, mucjisada kubadda cagta dunida. Waxaa jiray warar sheegaya xidiga caanka ee kooxda kubadda cagta Blaugrana Lionel Messi isagu in loo diido inuu gudaha u galo wadanka Ingiriiska, laakiin jiradada Sun ayaa waxay beenisay warkaasi, waxaana sheekadu ay ahayd arrinta ayaa waxay ahayd in xidiga Lionel Messi inay u diiday mid ka mid ah shaqaalaha madaarka magaalada Manchester in usoo galo gudaha. Tani ayaa waxaa lagu soo waramaya inay ahayd mid kamid ah shaqaalaha ammaanka madaarka, waxaana la sheegay in taageero weyn ay u tahay kooxda Manchester United iyo xidigii hore ee Fortune, taasoo ballan qaaday inay joojin doonto Lionel Messi islamarkaana u ogolaan inuu gudaha u galo magaalada Manchester. Lionel ayaa qaab ciyaareed cajiiba ku jiray, isagoona haatan xilciyaareedkan dhaliyay 43 gool, waxaana bandhig cajiiba uu isagu la sameynaya kooxda Blaugrana. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United Jose Mourinho ayaa fikirkiisa ka dhiibtay xidigaha Manchester ee caawa wajihi doona kooxda kubadda cagta Blaugrana, taasoo ciyaar xiisa badan iyadu ku yeelan doonta garoonka Old Traffordna ku wajihi doonta Lionel Messi iyo kooxdiisa. Ninka Bortuqiiska ayaa rumaysan in caawa mucjiso ay ka sameyn karto Manchester, kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumar ay wajihi doontaa Blaugrana. Waxa uu sheegay islamarkaana ugu digay xidigihiisii hore inay ka digtoonaadaan xidiga Lionel Andres Messi ciyaarta ka dhici doonta garoonka Old Trafford. Manchester United ayaa iyadu si cajiiba iyadu uga soo gudubtay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee wadankaasi Faransa. Tababarihii hore Manchester oo isagu waraysi siinaya TV-ga Russia Today ayaa isagu wuxuu yidhi: Manchester United xilciyaareedkan waxay awooday inay kasoo adkaato Juventus, sidoo kale Paris Saint Germain ay awoodeen, caawana maxaa diidaya inay ka hortagaan oo ay ka adkaadaan kooxda kubadda cagta Blaugrana, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi Barcelona haatan wuxuu ku jirtaa waxyaabo badan oo waqti badan cajiiba, sidaa daraadeed waa in la ixtiraamaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Old Trafford, laakiin waxaan dhihi karaa waa in Messi laga digtoonaada islamarkaana xidigan uu isagu la ilaaliyaa. Guud ahaan warkeena dunida ciyaaraha Tube waa naga inta. Anigoo Cabdiqaadir Qeyska ee idiin soo saaray, intaan ku kulmi doono sidaa iyo salaamun min Allahi calaykum.